Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa sarifka lacagaha cryptocurrency, maadaama muddo dheer aan kusoo jiray sarifka lacagaha cryptocurrency iyo suuqa cryptocurrency. Waxaan rabaa asxaabta cusub inaad kusoo dirsan kartiin lacagiina cryptocurrency, lambarkan WhatsAppkiisana aad igala soo xiriiri kartiin. Waxaan sarifaa lacagaha cryptocurrency nooc walba ay yihiin, hadday tahay Phantom Wallet, hadday tahay Trust Wallet, hadday tahay cryptocurrency coin, hadday tahay USDT, haddii aad dollar haysato oo USDT aad rabto, haddii crypto aad iska sii iibinayso oo aad rabto in lagu soo diro dollar, wax walba oo cryptocurrency, hadday tahay coin aad airdrop ahaan u heshay inaad iska sii iibiso oo aad u bedelato airdropkaadii dollar aad u bedelato, waa ila soo xiriiri karta. Intaasoo dhan wax walba oo ku saabsan cryptocurrency waan sarifaa. Haddaad rabto inaad cryptocurrency aad maal gashato, haddaad rabto cryptocurrency inaad maaragtay coin ahaan lagugu soo diro, blockchain-yaasha kala duwan oo intaasoo noocyaal ah oo kala duwan, haddaad rabto inaad lacag u kala dirto waa diyaar. Haddaad rabto inaad iska sii dirto waa diyaar. Aad iska sii gado, inaad nooc kasta oo crypto ay leedahay waa lagu sarifaya insha Allah. Hadday tahay dadka isticmaala apps-ka kala duwan oo lacagaha laga sameeyo, ayakana waa ila soo xiriiri kartiin. Wax walba oo digital ah oo lacag laga sameeyo haddaad isticmaashaan, nooca raba ha ahaadee, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Waa layn sarifaa waana laykugu shubaa insha Allah. Okay, marka waxaa dhici kara, maadaama online-kan muddo dheer aan kusoo jiray, waxyaalihii aan soo arki jiray waxaa kamid ah oo dhowr jeer hore aan usoo arkay, qofka haddii uu arko maarkino dadka tuugada ah waxay ka qaraabtaan dadka caanka oo maarkino bulshada wax fiican u haya ayay ka qaraabtaan. Waxay sameynayaan sawirka markaas lagu yaqaano qofkaas bulshada wax fiican u haya, ama qof ha noqdo koorsooyin baxsha, ama qof sarifla ha noqdo, ama qof dadka caawiya ha noqdo, wuxuu rab ha noqdo. Hadday arkaan qof bulshada wax fiican u haya, waxay sameynayaan sawirka qofkaas u saaran social media inta qaataan ayay social mediahooda macnaha ku sameysanayaan, ama social media cusub inta sameysanay saaranayaan si ay qofkaas isaga dhigdhigaan. Iguma soo dhicin, alxamdulilah, hadda kahor iguma soo dhicin oo qof hadda iska kay dhigdhiga weli maan arag, laakiin waa wax dhici kara. Midaas ayaan rabaa inaan ka hortago oo lacala haddii ay dhacdo qof, maadaama anugu waxyaalo badan aan dadka u qabto, adeegyo badan aan bixiyo, sida sarifka cryptocurrency, koorsooyinka cryptocurrency, waxyaalo badan aan bixiyo, waxaa laga yaabaa dad scammers ah inay igu dul shaxaadaan ama ay dul qaraabtaan si aanay isaga ka dhigdhigaan oo ay maaragtay sumcadeeda igu dheelaan. Si macna lacala haddii ay dhacdo ay aan uga hortago taas, waxaad sameydaan lambarka WhatsAppka oo shaashada saaran igala soo xiriira meel walba adduunka ka joogtaan. Haddaa rabto course-ka inaad iibsato, haddaa rabto in lacag lagu sarrifo, haddaa rabto wax walba oo crypto ku saabsan, haddaa rabto inaad coin iska sii iibiso, haddaa rabto airdrop inaad iska sii iibiso, haddaa rabto inaad Phantom lacag kala soo baxdo, haddaa rabto inaad Trust Wallet kala baxdo, haddaa rabto in walletyo kale aad lacag kala baxdo, lambarkan saddex saddexda ayaad WhatsAppkiisa igala soo xiriiri kartaa. Si macnaha scammerska ayaan ka hortegaynaa. Macnaha scammersku waxay sameynayaan sawirkii qofkaas intay saartaan, dadka macnaha aan aqoonta dheexaa lahayn ayay siraan moogta, laakiin qofka aqoonta lahu waa fahmi karaa inuusan qofkii lambarkaas inuusan lahayn. Qofkii hore i yaqaanay oo kale wuu fahmi karaa ama wuu fahansan yahay qofkii inuusan lambarkaas wadan oo lambarkii saddexdaa lagu yaqaan inaan aniga qofna ila qaadan karin, wuu dareemi karaa. Soo marka lambarkan saddex saddexda WhatsAppkiisa igala soo xiriir, adduunka meel walba ka joogta insha Allah. Lambarka sideen ku heli karaa? Marka lambarka horta laba si ayaad ku heli kartaa: inaad YouTube-ka aad iga soo raacday oo halkaas aad iga soo raacday, linkiga hoose aad iga soo raacday, iyo in aad website-kan xirfad.net oo koorsooyinka aan ku baxsho inaad inta timid aad halkan hoose aad fiirinaysaa. Meeshan hoose waa kaasa WhatsAppka halkaas u saaran yahay. Automatic markaad hal mar WhatsAppka aad saas ugu dhufato, hadda fiiriyaa, automatic anuu isu dhacaya. Qofkii website ka imaaday waan fahmaya, fariin gooni ayaa ii saaran. Fiiri, hadda waan ku dhufanaya, fiiriyaa, waan ku dhufanaya. Sidaas markaan ugu dhufto, fariintan automatic waxay ii saaran tahay dhanka website-ka ayay ii saaran tahay, xirfad.net raacsan. Waan automatic, si automatic ayaan u ogaanayaa qofkan inuu ka imaaday website-ka oo iga soo salaamay, halkaasaan ka ogaanayaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad dhankaas YouTube-ka haddaa iga fiirsanayso WhatsAppkayga, ama waxaad ka heli kartaa fiidiyoyaasha hoosteeda. Hadda haddii aan hoos u baxo oo halkan aan tago oo halkan aan imaado, halkan waxaad ka heli kartaa social mediaha oo meeshan ku taxan oo dhan aniga ayaa isticmaala. Haddii aad hal mar click ku siido, Mid kasta waxa waaye wuxuu ku geynayaa social mediaga. Okay, hadda kaba soo qaad waxaan ku dhufanayaa YouTube-ka ayaan ku dhufanayaa. YouTube-ka hal mar haddii aan ku dhufto, wuxuu ku geynayaa YouTube-kayga Somali Crypto One. Sidaas markii YouTube-ka uu ku keeno ama YouTube-ka hadda aad iga fiirsanayso kale, haddii horta aad rabtaan inaad fiidiyoyaasha YouTube-ka ku jira aad daawataan, fiidiyoyaal badan ayaa runtii ayaan oo itusoo itaabsay ayaan YouTube-ka soo geliyey. Haddii aad rabtaan inaad ka faa'iidaystaan cashiradaas badan oo YouTube-ka yaala, halkaas ku dhufo. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa, kaba soo qaad sidaan oo kale ayaa YouTube ku daawanaysaa, moogta? Kaba soo qaad sidaan oo kale u daawanaysaa. Haddaan ku dhufto kan.
Assalaamu calaykum.
Kanoo kale saa u daawanaysaa, moogta? Waxaa ku dhufanaysaa meesha sawirka saaran, loogada yartahoo suuqa aad ku dhufanaysaa. Hal mar aan ku dhufto, sidee u noqonayaa? Waa ku dhuftay. Sidaas markaan ugu dhuftay, sidaan ay soo baxday, moogta? Halkaanaan kasii tegaysaa. Marka videos marka ku dhufto, maxaa dhacaya? Fiidiyoyaasha YouTube-ka yaalo dhan ayaa kusoo baxay, ujeedaa? Waxaanoo dhan waa wax YouTube-ka aan cashiraan kasoo diyaariyo free ah. Waxaanoo dhan sidaas ayaa maaragtay cashiradii meesha ugu horeeya ugu hooseysa kasoo bilaabi kartaa. Marka cashiro itusoo itaabsiya ayaa meeshan yaala, ka faa'iidaysta ayaan dhihi lahaa. So marka YouTube-ka ay iga daawanayso, meeshan ayaad haddana WhatsApp-kayga kasoo heli kartaa oo kale. Description-kan hoose meeshan yarta more ay ku qoranta, mujeedaa? Oo qoraalkan weynka hoostiisa meeshan more ay ku qoran tahay ayaad hal mar click ku siinaysaa. Click markaad ku siido, sidan ayaa waxaa kugu soo baxaya linkigaas noocaas ayaa kusoo baxaya. Kana mid kale kusoo baxaya website-ka waaye, kana waa channelka Telegramka. More haddii ay kusii qoran tahay, halkan ayaad sii taabanaysaa. Waa kana WhatsAppka, ujeedaa? More ayaan taabanayaa, ujeedaa? Linkiga WhatsAppka halkaana soo geliyey, waa kanaha message Somali Crypto One on WhatsApp, ujeedaa? Linkigaanaad hal martii aad riixaysaa, buluuga ah, hal mar sidaas ayaa u riixaysaa. Automatic isaguna muxuu ku keenayaa? WhatsAppkaygu ku keenayaa. WhatsAppka haddii aad igala soo xiriirto, qalad ma arkaysid, oo macnaha scammerska waa ka badbaadaysa ama tuugada. Sidaas automatic igala soo xiriiri kartaa. Marka meel walba oo aad iga daawanayso, lambarka WhatsAppka igala soo xiriiro, insha Allah. Iska ilaaliya qof intuu sawirkayga ama social media waxa ii saaran oo kale ama fiidiyoyaasha YouTube-ka kale intuu la digo ayuu la digi karaa, mogta? Waa waxyaalo aan soo arkay waayo. Waxyaalo hadda idiin sheegay dhan waa waxyaalo horey dad kale ugu soo dhacay oo aan arkayan. Macnaha rabaa in aniga igu dhacan inaan kasii taxadaro ama kasii digtoonaado, si dadka asxaabteyda ama customerkayga igu xiran aysan macnaha aysan qaladkaas aysan ugu dhicin ama lacagahooda meel cidla aysan ugu dirin. So marka lambarkaas saddex saddexda ayaan wataa ama WhatsAppkan aad igala soo xiriiri kartaa. Sidaas ayaad maaragtay uga badbaadi kartaa scammerska. Sarifka cryptocurrency haddii aad rabtaana, waxaad kowda hore aad soo fiirinaysaa halkan ayaad waxaad ku qoreysaa Somali waxaad ku qoreysaa xirfad.net ayaad ku qoreysaa. Magacaas ayaad ku qoreysaa. Maxaa ku qoreysaa ku dhahay? Xirfad.net. Magacaas ayaa waxaa ku qoreysaa Googlahaada ama Chromekaada ayaad ku qoreysaa. Google ama Chrome markaad lambar magacaas yaroo xirfad.net ay ku qoranta aad ku qorto, waxaa leedahay searching. Macnaha waxaan rabaa inaan ku tuso intaad inta isoo wacdo ama intaad ila soo xiriirto aad dhihi lahayd, "Ustaadow, meeqaad ku sariftaa 100kii doolar?" Intaad dhihi lahayd, automatic halkaanaad ka ogaa kartaaba. Halkaana idin sameeyey. Dadka lacaga cryptocurrency raba inay sariftaan halkan ayay ka ogaan karaan rate-ka markaas uu suuqa ka joogo. Halkan ayaa ku dhufanaysaa. Halkan waxaa u sameeyey koorsooyinka aan bixiyo iyo lacagaha cryptocurrency sarifka inaad halkan kala wada socotaan. Halkan waxaa ku qoran sarifka lacagaha cryptocurrency. Okay, halkaas hal mar ku dhufanaysaa, sawirka hal mar jagsiinaysaa. Waa kana isagoo qoraal ah ayuu kusoo baxaya. Hoos oo baxaysaa, hoos akhri si aad xogta u fahanto waa ku qoran. Halkan waxaad ka sarifan kartaa lacagaha cryptocurrency, deposit iyo withdraw, lacag ku shubid iyo lacag la bixid. Meel walba oo aad adduunka ka joogto waad naga helee, qiimo jaban iyo degdegsiimo, ammaano iyo qiimo jaban. Lambarkan igala soo xiriir WhatsAppka. Fadlan iska ilaali tuugada online-ka wax ku dhacda. Meel aad taqaano ka sarifo mar walba. Okay, meeshan waxaan kusoo qoraa mar walba, hadda kuma qorno oo waan ka tiray. Hadda xilli dambe waa saq dhexe, waa mogta. Haddaan raba inaan ku qoro, waxaa Ku arki kartaa rate-ka markaas aan ku sarifayo lacagta. Hadda kaba soo qaad, jumlo iyo tafaariiq ayaan bixiya aniga. Markaad rabto lacag jumlaha inaad sarifato waa 1000 iyo wixii ka badan, waana 2.5. Markaad rabto lacag tafaariiqa inaad sarifato waa 1000 iyo wixii ka yar, waana 3 percentage. So marka hadda xilligan ay taagan tahay waaye, hadda xilligan qiimaha uu suuqa uu yahay ayaa kuu sheegaya. Mararka qaar waa ka yara kartaa, mararka qaarna way ka badan kartaa. So marka rate-ka inta aan ku sarifayo halkan kasoo ogow, qoraalkan ayaan soo dhexgeliyaa. Marka inta badan inta ayaan kusoo dhexgeliyaa. So marka sidaas ayaa maaragtay u ogaan kartaa qiimaha sarifka markaas aan ku sarifayo, ama toos ba ila soo xiriir, dhib malaha, isdhibin. Haddii aad qoraalka aad rabt kugu adag yahay ama laga yaabo inaad jaanis u hayn oo kale, dhib mala, WhatsAppkayga haysata, intuu ku qoran yahay automatic halkan ay kala soo xiriiri kartaa. Hal mar taabanaysa, automatic ay la soo xiriiraysaa. Waa fahantay. Qaybtii sarifka halkaas ayaan uga baxay, oo waxaan idin leeyahay asxaabta cusub oo videogan uu gaari doono ayaan u sheegayaa. Asxaabta horey aan iskula joognay ama intaasoo sana igu xirneyd oo maaragtay jumle iyo tafaariiq iga qaadata, taas kuwaas waaba isnaqaanaaba, iskaba dhaaf. Laakiin asxaabta cusub ayaan uga digayaa inay meel kale lacag intay sarifla beena inta loo sheegay inay af libaax ku dhacaan ama lacagtoodii sidaas ay ku waayaan ayaan u sheegayaa asxaabta videoga uu gaari doono oo cusub. Okay saaxiibayaal, waxaa kaloo ku xiga oo aan rabo inaan idin sheego waxay tahay, waxaan idin diyaariyey cryptocurrency trade course, complete course oo tabsiya. Sidaad YouTube-ka igala socoteen ba ama asxaabta YouTube-ka igala socotay oo aan weli arkin course-kaas ayaan rabaa inaan u sheego, maadaama aniga waxaygu itusoo itaabsii ay yihiin, ayaan waxaan idin diyaariyey koorso itus oo itaabsi ah, oo waxa waaye weliba intaad koorsada ay kuu socoto aad itus oo itaabsi suuqa lacag uga sameyn karto ayaa ku diyaariyey. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin dhihi lahay koorsooyinkan itus oo itaabsiiga ah oo anigu gacanta aan idin qabanayo oo aan idinla joogayo. Course-kan markaa iibsato, hal mar ayaa iibsanaysaa, hal mar ayaad lacagta iibeysaa. Waa video kuu diyaarsan oo website-ka kuu diyaarsan, weligaana kaama dhacayo. Isla marka aad iibsato course-kan, waxaa lagu soo darayaa Telegram group ardada u gooni ah oo ay isku caawiyaan, aniguna aan la joogo. Iskana ilaaliya scammers-ka. Waxa waaye website-kan oo kale intay sawiradiisu soo qaataan, haddii lacala website noocan oo kale aad aragtiin ama waxyaalo kale ama sawiro noocan oo kale oo magacii ku qoran yahay, iska ilaali, be careful. Waxaa uga badbaadi kartaa lambarkaas WhatsAppka adigoo lasoo xiriiray, lambarkaas WhatsAppka adigoo lasoo xiriiray, ama hadda ayaan shaashada ku saaraya, waa kana ahaa lambarkan, adigoo la soo xiriiray ayaad wax walba uga badbaadi kartiin. Fursadan waa fursad qaaliya oo shaqo abuur ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay adduunka ka joogaan aan u sameeyey. Fadlan ka faa'iideysta. Waxa waaye koorsooyinkan itusoo itaabsiga ah oo inta noloshiina ka dhiman aad suuqan ka dhex shaqaysan kartaan, lacago waaweynna aad ka sameyn kartaan, noloshiinana aad ku bedeli kartaan. Fadlan ka faa'iideysta insha Allah. Course-kan waa course itusoo itaabsiya ah oo shaqo abuur aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa iskuulka dhiganaya, kuwa hadda raba inay jaamacad galaan, kuwa hadda raba inay iskuul bilaabaan, kuwa hadda raba inay mootooyin iyo waxyaalo lamida ay maaragtay ay ka shaqeeyaan, kuwa hadda raba inay shaqo raadiyaan, kuwa hadda u shaqeeya asaagooda inay ka baxaan waxyaalahaasoo dhan, inay ka barmoosaan ayaan ugu talagalay oo ay shaqo abuur u noqoto course-kan insha Allah. Dhalinyarada dhoomada Soomaaliyeed oo dhan inay u noqoto shaqo abuur ayaan ugu talagalay. Waxaweye adduunku waa aragtay, wuxuu u gudbay cryptocurrency. Cryptocurrency-na adduunka maanta waxa waaye meel walba laga isticmaalaa. Fadlan ka faa'iideyso course-kan, yuusan ku dhaafin libaax. Haddii uu ku dhaafo, adiga ayaa fursadaas khasaariyey, waxa waaye mana kuusoo laaban doonto fursadan oo kale. Okay, waxaa kale oo aan rabo inaan hadda ku xijiyo waxawaaye update-ka suuqa. Saaxiibayaal, suuqa sidaa ujeediin, suuqii waa lasoo xasuuqay, waana lasoo daadiyey, dhulkaa la keenay. Hadda ka hor waa ogtihiin inaan inla soo wadaagay suuqa markii lasoo daadinayay, suuqa si fiican ayuu u dhaqaaqay. Ka faa'iideysa ayaan idin dhahay. Koley asxaabtii igu xirneed waan arkay dad badan oo ka faa'iideysta, maasha Allah, oo iisoo diray lacago badan oo suuqa ay ka sameeyeen, luuqa ay la soo wadaaga insha Allah. Haddana waa kana move r, waxaa la geeyey dhowr iyo toban doolar la geeyey, $12. Haddana waxay mareysaa $8.
Sidoo kale Solana waxaa la geeyey 140 iyo weliba iyo 50 xoogaa ayaa la geeyey. Haddana waa ujeedaa, $124 ayay mareysaa. Fadlan ka faa-iideyso, waa chance, waa chance, waa chance. Mar walbo sidaan suuqa loo soo daadiyo waa chance adiga lagu siiyey. Alxamdulilah inta dhahdid ka faa-iideyso, yaan suuqa lagaa saarin. Haddii aa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahayna oo video oo kugu horeeyana, fadlan suuqa ka faa-iideyso. Waa chance, waa chance. Suuqa waa dhaqaaqi doonaa asbuucyadan soo socda. Suuqa meel dheer waa ku arki doonaa. Hadda Bitcoin $53,000 ay mareysaa. Asbuucyadan dhow ama asbuucan ama asbuuca xiga oo soo socda, asbuucyadan soo socda waa arki doontiin insha Allah Bitcoin 60 iyo above inay gaarto insha Allah. So marka ha ka shalayn berri ka maalin, suuqa ka faa'iideyso. Suuqa dhulka ayuu yaalaa, waa lasoo daadiyey, discount fiican ayaa laydin sameeyey. Fadlan ha laga faa'iideysto suuqa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo asxaabta YouTube-ka igala socota mar walba ee luuqa iigu soo dira in ay ka faa'iidaan fiidiyoyaasha aan YouTube-ka usoo dhigo oo tusoo itaabsiiga. Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, markaan arko dad markasta ila soo xiriira, dhalinyaro u badan, dadka aniga igu xiranna, maadaama qof dhalinyaro ahay, waxyaalaha aan ka hadlayana ay yihiin waxyaalo qofka dhalinyarada caawinaya, tusoo itaabsiiya. Dadka igu xiran oo dhan waa 18 jir ilaa 30 jir ilaa 34 ayaa u badan. Waa arkaa aniga YouTube-ka, ma ogtahay, analyticska uu sameeyo waa arkaa. Dhalinyarada igu xiran waa dhalinyaro waxay u badan yihiin. Hadda in tusi karaaba, haddana inta ka tusaya. Okay, website-ka aan tago. Website-ka haddaad joogtay, automatic Facebookaas waa igala soo xiriiri kartaa, YouTube-ka waa kana, Telegram channelka, maaragtay, Instagramka iyo TikTok iyo halkaas ayaa igala socon kartaa. Okay, hal mar haddii aan tago YouTube-ka aan idin tuso. Okay, haddaan hal mar idinla wadaago audience-ga ama dadka macaamiisha aniga igu xiran, waxay u badan yihiin dhalinyaro. Meeshan ayaa idinka tusaya. Haddii aa ujeediin meeshan, 33% dadka igu xiran waxay u dhexeeyaan da-dooda 18 jir ilaa 24 jir. So meeshaas waxaa ka dareemeysaa dadka aniga igu xiran inay yihiin dad dhalinyaro ah oo wax ay fahmi karaan aan usoo gudbiyo oo tusoo taabsiiyo, lacagna ay ka sameyn karaan. 55%-na dadka igu xiran waxa waaye 25 jir ilaa 34 jir, waa dad dhalinyaro ah, ujeedaa. 34%, 9%-na waa dadkoodu, dadka da-dooda ay udhexeyso 35 ilaa 44. So marka meeshaas waxaa ka dareemaya marka dadka igu xiran oo dhan inay gebigood dhalinyaro yihiin. Xaggee ka imaadaan marka? Xagga genderka haddii la fiirsho ama male, 83% waa rag, 16%-na waa dumar dadka igu xiran. Okay, sidaa ujeediin, 64%-na waxay ka imaadaan qaaradda Soomaaliya, 2%-na Etoobiya, 1%-na Indonesia. So marka dadka igu xiran 83% waa rag, 16%-na waa dumar. Laakiin waxay u badan yihiin, markii laysku wada dardaro, waxay u badan yihiin dhalinyaro. Iyaga dhan waa wada dhalinyaro, wax xataa 50 xataa wax gaara kuma jiraan, gebigood dhalinyaro waay. So marka waa idiin hambalyeynayaa. Waxaa tihiin dad mustaqbal leh, waxaa tihiin dad oo hadaf leh, dad waxaa tihiin dantooda yaqaana oo dantooda meesha ay ku jirta yaqaana. Maasha Allah ayaan leeyahay, hambalyo, isku share gareeya insha Allah si dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay meeshan uga aflaxdo, shaqa la'aan ay uga wada baxaan. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waan dareemi karaa. Aniga Muqdishoan ku noolahay, waan dareemi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ku sugan yihiin, waa oga. Waana sababta cashirada aan soo duubayo tuso itaabsi aan uga dhigo wax walba, because waxaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan wax lacag haysan, inay maaragtay jaamacado lagu wereeriyey. Waxa waaye jaamacadahan waqti lumis waaye. Wax jaamacad hadda aniga jaamacad kama soo bixin, waxaana waa in la wadaagaya. Ka warrama, aniga iskee ayaan wax isku baray. Xirfadahan hadda aan soo gudbinayo iyo ka badan aan leeyahay, xirfado badan ayaan la soo wadaagi rabaa insha Allah mar dhow, oo aniga aan bartay, experience aan u leeyahay, oo hadda mar dhow aan rabo inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. So marka jaamacad waxba lagama faa'iido. Jaamacad hadda xilligan jirta adduunka hadda jaamacad iyo shahaado iyo layskuma qiimeeyo. Waxaa laysku qiimeeyaa maxaad xirfad leedahay, experience maxaa la isku qiimeeyaa. So marka ka faa'iidaysta website-kan xirfad.net. Guul iyo horumar ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.